Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Qodobada barnaamijka toddobaadkan idinku haynay, khiyaarta sharaftii karaamadana, waxaa ka mida wafdi ka socda Maraykanka oo caasimadda qaranka Soomaaliya Muqdisho iyo weliba Kismaayo tegey. Socdaalkooda warar iyo faahfaahin ka soo baxaysa oo dheeraada ayaynu xubinta koowaad ee barnaamijka ku eegeynaa. Ololaha doorasho ka socda gobolka Mudug, magaala madaxiisa Gaalkacyo, ayaa iyada laftigeedu barnaamijkeenna qeybta dhexe noo aynu kusoo qaadan doonaa. Ugu dambayntana waxaa soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay iyo wiigagiiba madax ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya oo Kenya markaa laga soo celinayo, xilli Kenya iyo Soomaaliya khilaaf siyaasadood oo ka dhexeeya oo haatan taagan aysan jirinin. Kenya iyo Soomaaliya miyaa kala xargagoostay mise arrimo aan la ogeyn ayaa jira? Xubinta ugu dambaysa ayaynu ku dul istaagi doonaa. Taariikhdu, daawadayaal, waa 30-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii Gorfaynta Geeska Afrika. Ambasador Maxamed Caalim, si diiran oo gobonimada kuusoo dhaweynaya adigii daawadayaashaba.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaan adiga, kaaga British Somali TV iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika.
Ambasador, wafdigan Maraykanka ka yimid Kismaayo iyo Xamar tegey, ujeeddada socdaalkooda dhabta ah warar fara badan iyo faallooyin baa laga bixiyey. Waxaan la socdaa inaad aad ula socotay. Muxuu socdaalkiisu daaran yahay, socdaalkoodu daaran yahay?
Wafdigan waa wafdi isugu jira heer dowladda dhexe ee Maraykanka iyo heer goleed sharci dejinta. Waxaa hoggaaminaya taliyaha ciidanka Africa ama USA Africa oo la yidhaahdo mataqaanaa Master Dagvin Anderson. Waxaa la socda markaas guddiga Congresska, golaha sharci dejinta, qaybtooda amniga iyo mataqaanaa security Maraykanka. Waxayna gorfaynayaan oo waxay la kulmeen madaxweynaha Kenya la kulmeen, waxay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland bay la kulmeen, waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka la kulmeen, maanta galabta la kulmeen. Marka waxaa ay Soomaaliya yimaadeen walaaca laga qabo inay ku soo dhowaanayaan magaalooyinka, gaar ahaan caasimadda. Xoogaga intelligencegu resource badan bay helaan, dhaqdhaqaaq bay helaan, in laga baqayo inay Al-Shabaab ay mataqaanaa ay saameyn ku yeeshaan, because istaraatiijiyada way bedeleen. Marka wax mar kasta way isku bedeli karaan, ciidamaday qoran karaan, intelligence ku biiri karaan. Waa nimankii dee xarunta NISA weeraray. Marka cabsida waxa weeye khilaafka doorashada iyo cabsida Al-Shabaab laga qabo.
Doorashada waa u imaanayaa. Markaad leedahay Al-Shabaab baa cabsi laga qabaa, dowladdu waxay sheegtay duulaan horlan inay hadda ku qaadayso, horena ay markaas oga adkaatay oo meelo fara badan laga kiciyey, inkastoo ay jirto meelo fara badan oo inta mar laga kiciyey haddana ay ka qabsadaan dowladda ay jirtay. Laakiin Muqdisho markaad eegtid, muddadii hadda dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay, haddaysan sanadba ka badnayn, xaaladeedu maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Si joogta ayaa la hadlaa dad kala duwan oo ka madax bannaan dowladda, bulshada rayidka, ganacsatada, dad fara badan oo la hadlay waxay leeyihiin maanta ammaanka aan haysano nama soo marin waayahan. Waa maxay marka waxaa isku xiri karaa socdaalka wafdigan Maraykanka ka socda iyo ammaanka qaranka Soomaaliya?
Waxaa isku xiri kara, Maraykanku in badan ayay waxay hayeen maalgelinta Soomaaliya, waana dalka ugu badan maalgelinta bixiya. Waxaad la socota madaxda Soomaalidu inay booqdaan muxuu ahaa Vaticanka iyo xerada ciidamada. Marka muhiimaddu waxay tahay dagaalka Al-Shabaab caasimadda kama foga. Maalin kasta waxay ku dagaalamaan Balcad agteeda, Basra oo Afgooye ku dagaalamaan, waxay ku dagaalamaan muxuu Jaziiray ku dagaalamaan, waxay gobolladan Shabeelle Dhexe oo dhan waaba joogaanba, ama gobolka Hirshabelle way joogaan, gobolkan Shabeelle Hoose way joogaan, Baay way joogaan, Bakool way joogaan, Jubbada Dhexe way joogaan, Jubbada Hoose way joogaan, muxuu ahaa Galguduud way joogaan, ilaa Sanaag bay joogaan. Marka waxaa laga hadlayaa haddii ay habacsanaan timaado xagga amniga oo dalku siyaasadooda isku khilaafsanaado, Maraykanku istaraatiijiyada uu ka baqa inuu dagaalku fido. Haddana dagaalka waxa weeye mataqaana way ujeedaa dee, waa nin suxufiya tahay oo falanqeeya, dagaalka Bariga Dhexe wuxuu kusoo fidayaa Badda Cas. Marka dee Maraykanku wuxuu doonayaa in dowladda federaalka ay degenaansho siyaasadeed samayso. Hadda kala daadsanaanta ku dhacday Koonfur Galbeed isbeddel weyn ka socda. Maxaa dhacay dhe? Processkii Koonfur Galbeed iyo amnigii la wada shaqaynayay hadda kala qaybsanaan baa timid.
Jubbaland iyo dowladda federaalka kala qaybsanaan baa jirta, Puntland kala qaybsanaan baa jirta, Hirshabelle kala qaybsanaan baa jirta, Koonfur Galbeed kala qaybsanaan baa jirta, dowladda dhexe iyo xildhibaanada kala qaybsanaan baa jirta. Waxaas oo dhan qof kasta wuu garan karaa. Doorasho iyo amnigu waxay ku fiican tahay in loo midoobo, in mataqaanaa wax kasta laga wada hadlo, in laga heshiiyo. Haddii marka ummadda Soomaaliya ee khilaafku ku dhex jiro, khilaafka cadow oo dhan, cadow shisheeye, cadow gudahaba.
Maxaa doorasho, arrimaha doorashada maxaa looga gaari waayey mowqif midaysan? Maxaa yeelay doorasho meelay dunida ka dhici karto way iska yar tahay haddaan heshiis iyo sharci la isku waafaqsan yahay aysan jirinin, oo aan aragti midaysnayn aan laga qaadin, oo shuruuc wax kala horta aysan jirinin, gaar ahaan Soomaaliya oo colaad iyo dhibaato kasoo kabsanaysa haatan. Maxaa looga gaari la'yahay go'aan masiiri?
Doorashadu mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud baa haystay, mandate waa ka dhammaaday. Golaha baarlamaanka mandate waa ka dhammaaday, aqalka sare mandate wuu ka dhammaaday, xukuumadda mandate wuu ka dhammaaday. Mandate waxa la yidhahdaa dowladda dee xilligii la doortay. Marka haddana dalkii maxkamad dastuuriya ma laha. Marka xarijiid siyaasadeed baa dhacay, oo gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysayo in doorasho qof iyo coda la aado oo shacabka lagu wareejiyo mataqaana himiladooda ama in iyaga la wareejiyo. Doorashadii qof iyo cod waxay noqotay wax hadda aan qofka aan doortay doorta. Wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, wax hadda ka socda mataqaana meelaha kale, wixii ka dhacay gobolka Banaadir. Marka khilaafka siyaasadeed wuxuu ka jiraa madaxweynaha mandate ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diyaar u ahayn inuu wada hadal la galo dowladaha maamul goboleedyada hadda aan raaliga ka ahayn, sida Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda mataqaana.
Kulamo fara badan baa la yeeshay oo kii dhowaan hadda dhacay ahaa oo madaxdaas maamul goboleedaas ay joogeen laftigooda oo lagu soo kala tegey. Marka is aragti la'aan iyo kulan la'aan ma jirto, laakiin qodobada masiiriga ah ayaan aragti midaysan laga lahayn, sooma?
Waxa waaye doorashadu, doorasho hal maalin la gala wax macnaa ma keenayso. Wax macno waxa keenaya doorasho heshiis lagu yahay. Ha doorasho Koonfur Galbeed way dhacday, wax macnaa ma keenayso. Ee doorasho Koonfur Galbeed heshiis ku tahay oo dadka reer Koonfur Galbeed heshiis ku ahaayeen, oo musharaxiinta fursadaha la siiyo, oo dadka shacabka ee ka qayb galaya fursad la siiyo. Waxa weeye dowladda shalayba doorashaa dhacday oo doorasho dadbana Xasan Sheekh Maxamed ku yimid. Markaasay dadkana daawa noo fahmaan khilaafka doorashada waxa keenaya madaxda mandateku ma aaminsan inuu mandate ka dhammaaday. Xasan Sheekh ma aaminsana kule mandate wuxuu dhammaanaya 2027-ka. Golaha baarlamaanku hadda waxay doonayaan guddoomiye baarlamaan doortaan. Marka taas waxay keenaysaa fowdo siyaasadeed oo ah waxa weye qofka bini'aadanka ah, qofka siyaasiga ah, meel kastaba doorashadu waxay ku fiican tahay in mandatekeeda iyo xeerooseedkeeda iyo doorashada la doorto oo wadahadal lagu dhameeyo. Marka wadahadalku guul Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu guul yahay madaxda mucaaradka, wuxuu guul yahay shacabka Soomaaliyeed. Marka meesha dhibka tahay waxa weye madaxda dalka hadda xafiiska fadhida ma aaminsana inuu mandate ka dhammaaday. Marka waxa weye fursad buu haystay 22-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii. Marka wuxuu ku leeyahay shalay ugu dambaysa u khudbaynayay, maanta golaha wasiiradu khudbaynayay, wuxuu lahaa, wuxuu yidhi waxaan u baahanay doorasho qof iyo coda. Hadda doorasho qof iyo coda wuxuu Baydhabo ka dhaca weeye. Marka dadku soo yaaban yihiin wax uu ka hadlaya madaxweynaha, maxaa ku dhacay, maskaxaan wax ka khaldan yihiin? Hadday doorasho madaxweyne noqo haddana mataqaana waa doorashada noocaas oo kale iyo waxa dalka kasoo dooni laga sameeyo Galmudug iyo Hirshabelle.
Waayahay, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa noo soo socda sababta mas-uuliyiinta Soomaaliya qaar ka mida dalka Kenya looga soo celiyey xilli ay doonayeen markaa dalkaas in ay gaaraan. Balse intaa ka hor, gobolka Mudug, magaala madaxa Gaalkacyo, olole ayaa ka socda. Dad fara badan oo dowladda dhexe ka tirsan ayaa lagu arkayay maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay. Ololahan doorashada siduu u socdo iyo inay dadku ay ayagu codeeyaan, ma waysan arrin wanaagsan ahayn?
Doorashada hadda ka socda Gaalkacyo, dadku iyo saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed, aniga oo falanqaynayay ilaa waan kusoo baraarugay. Maxaa dhacay de? Galmudug waxay leedahay mataqaanaa degmooyin badan. Caabudwaaq waa degmo, mataqaa Xarardheer waa degmo, Cadaado waa degmo, Dhuusamareeb waa degmo. Marka doorasho Gaalkacyo ka dhacday oo inta kale aan ka dhicin, oo inta kale aan la garanayn base uga dhacday, oo Gurce degmo say u qoran, magaalooyin kalena oo magaalooyin la haystaba, Hobyo waa degmo. Marka doorashada waxay ku leeyihiin, weriye Cabdixaafidow, waxaa ka qayb galaya leeyahay 369 xildhibaan. Waxaa laga rabaa 89 kursi ayay Galmudug doonaysa golaha wakiilada, oo ay 300 oo xoogaa ay rag yihiin, 57na ay gabdha yihiin musharaxiinta.
Waxaana tartamaysaa la yidhi 12 xisbi. 12 xisbi waa garan, 12 xisbi maxay tahay? Marka waxaan fowdada intaa la eg, fowdada intaa la eg oo ah shalay fowdadii Koonfur Galbeed loo joogo, haddii Galmudug fowdada la geliyo oo la isxaqiro, la yidhahdo ku qasbanaada Liibaan Shuluq, waxay u egtahay in waddo dagaal la gelayo. Marka taa waxa usii dheer faragelinta siyaasadeed ee mataqaana Puntland ka cabanaysa Galmudug, oo iyagana dhexdooda culays ah oo Gaalkacyo ciidamo badan ay joogaan oo dadka dhowr jeer aan falanqeyn kusoo qaaday. Marka waxa weeye laba xisbiga Galmudug laga sharaxaa lagu leeyahay, waa la yaab. 12 xisbiga waan baaray, waan eegay. Xisbiga madaxweynaha ma ahe, mataqaanaa midnimada ma aha, xisbi kale waa waaya, waa garan 12 xisbi waxay yihiin.
Waayahay, dabcan haddii Gaalkacyo doorashooyinka lagu qabto iyo haddii Dhuusamareeb lagu qabto, meel Galmudug ka tirsan, meeshii loo arkay in lagu qabto ayay haatan ka socdaan doorashooyinku. Muhiimaddu ma meesha ay wax ka dhacayaanba mise waa processka socda iyo isbeddelka?
Waxa weye dadku sida noo faham, waxa weye problemka ama dhibka jiraa, anu waxaan falanqaynaya ma aha wax aniga nin jeclaysi ama waxaan falanqaynaya. Waxa weye doorashada Xashiikh uu doonaya oo ummadda uu ku hayo ma noocan baa aan observers ma joogaan, mataqaana wakiilada xisbiga lama arag, dadka lama arag, hal dhinac bay ka rarantay, walaa xildhibaano walaa siyaasiyiin. Hal musharax oo Liibaan la yidhaahdo oo aad idaacadaha ka daawateen ayaa miidii qaranka iyo dalkoo dhan haysta. Marka haddii doorasho ku khilaafo, dadku waa qabaa'ilo. Waxa weeye dadku inay fahmaan waay. Xasan Sheekh waxba kuma laha maamulka Jubbaland iyo Puntland. Ee Xasan Sheekh markii dowladda beesha caalamku aqoonsatay 2012-kii, waxa uu wakti badan ku bixiyey inuu gacantiisa ku sameeyo Koonfur Galbeed, Shabeelle iyo Galmudug, oo uu u kala magacaabay Shariif Xasan, Cabdikariim Guuleed iyo nin kale wax malaya inuu cala cusub laha malanaya. Waxa weeye Xasan wakti badan baa mataqaana dibudhiskii dalka ama wixii la dhihi jiray mataqaanaa state buildingkii Soomaaliya wakti badan ayaa kasoo lumay. Waxa weeye waxaa Alsuna Jameeca la mideeyey, Xubnii Xeeb baa la mideeyey, Galmudugtii horaa la mideeyey, Koonfur Hirshabeelle la mideeyey, odogtay Hiiraan.
Puntland marka laga reebo maamulada kale oo dhan dowladda Xasan waqtigeeda la dhisay. Ma uusan
Jubbaland way iskhilaaf. Jubbaland isagu Axmedoobe Jubbaland isa ilaa iyo hadda Xasan ma dhisin. Waxaan ka wada dowladda federaalka maamulada ama Farmaajo ama Xasan.
Bay dhisantay Jubbaland khilaaf dheer kadib.
Maamulka Jubbaland bay ahayd, kadib maamul goboleed isku bedeshay. Waxaan ka wadaa dowladda federaalka ah waqti badan baa kaga lumay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, Galmudug. Hadda hadday khilaafid doorasho geyso dowladda federaalka ah oo dalka Soomaaliya hal jiho u socdo, haddii halkaa jiha laga leexdo, waxa weeye fashilka ku yimaada hadda oo khilaafku jiraba oo Jubbaland iskhilaafsan yihiin, Puntland iskhilaafsan yihiin, haddii culays kale yimaado culaysku wuu adkaanaya. Marka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka waxaa u fiican in wadahadal lagu dhammeeyo, aan doorasho la qasbin qofkan doortay doorta.
Waayahay, gabagabadii Kenya iyo Soomaaliya heshiis ayaa ka dhexeeya. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa joogay dalkaas Kenya oo dhigiisa William Ruto la kulmay. Arrimaha doorashooyinka iyo mandatekii madaxweynaha ee beriga hore loo qabtay ee dhammaaday iyo marka laga soo tago, labada wadan wax dhibaataa ka dhexaysa haba yaraatee ma jirto. Waa maxay sababta mas-uuliyiinta kala duwan Kenya ay dhowaan usoo celinaysay? Ma waxaa jira waxyaalo ku saabsan khilaaf labada wadan ah? Ma waxaa jira dadka la soo celiyey iyo Kenya oo biyo hoostooda iska arkay, mise waa laga gardaran yahay mas-uuliyiinta?
Waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore horena waa la soo celiyaa yiri, siday saxaafaddu sheegaya. Ee saxaafadda Kenya waxay sheegtay un dad badan baa la soo celiyaa la yidhahdaa, wasiirre iyo xildhibaane iyo dad arday eh waxa oo ku haysto waraaqaha Kenya. Marka aniga ka falanqayn ahaan wax badan baan diblomaasiyadda ka aqaanaa. Waxaan isweydiiyey markaas wasiir, xildhibaan iyo sarkaal ciidan iyo shaqaale dowladda arrimaha dibadda ah xaq wuxuu leeyahay qaataan diblomacy passport. Uma baahna. Africa oo dhan baa diaspora ah. Africa oo dhan haddaad maanta Ruwanda aragto, Ruwanda madaxdeedu waxay ka wada yimaadeen North America. Madaxda joogta Ethiopia waxay ka yimaadeen adduunka oo dhan. Waxa weeye madaxda adduunka oo dhan waa globalization. Adduunka waxa weeye qofku afar baasabor uu haysan karaa, Australia u degi karaa. Ee muhiimadda waxa weye haddaad noqotid officer governor, haddaad dowlad ku biirtid ama siyaasi noqotid, wax in lagugu soo eedeeyo dal kale ah waxay ku tahay aniga markaan dadku daawanay fahmaana.
Waxay ceeb ku tahay qofka siyaasiga Soomaaliyeed ma fahamsana miyaa haddii uu dalka u dhaartay, uu xubin xildhibaan noqday ama xubin wasiir noqday ama xubin siyaasi noqday oo mataqaanaa agaasimo guud, taliyo ciidan, marka uma baahna inuu baasaboor Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan iyo Ingiriis iyo Maraykan qaato. Uma baahna. Baasaboorka dowladda Soomaaliya oo marka uu matalo uu qaadan karaa. Marka hadday dowladda Kenya u diido, way ku fadeexoobaysaa. Hadda fadeexaddu waxay tahay dowladda federaalka ah lacag baa Abshir Bukhaari oo kaash ah iyo baasaboor fake ah oo waa jaraa'idka say qorayaan jaraa'idka Kenya. Jaraa'idka Kenya waa jaraa'id xor ah. Jaraa'idka Kenya ma qoraan wax fake ma qoraan. Waxaan looga shakay ku leeyihiin.
Ambasador, halkaasan kaa dhex galo. Jaraa'idada Kenya iyo guud ahaan warbaahinta Kenya in badan oo ka mid ah waxaa daraasadihii ugu dambeeya laga sameeyey oo kuwa ugu musuqa badan Geeska Afrika. Abshir Bukhaari inuu lacag kaasha watay iyo baasaboor uusan lahayn arrinaan xaqiijin karno ma ahan, asagiina haddana lama joogo, laakiin warbaahinta Kenya iyo laaluushka iyo musuqa aad iyo aad ayay ugu dheereeyaan sida wararka caalamiga ay sheegayaan. Raalli ku soco.
Waxa weeye, anigu waxaan ka hadlay wasiir dowlaha arrimaha Cali Balcad ayaa wuxuu waraysiiyey Universal TV, wuxuuna yiri waa run, siday dowladda Kenya iyadaa xor ah, baasaboor Kenyaanay wateen. Marka dee kolley hadda dowladdii waa ku eedanaysaba wasiirka waraysiga Universal waa arki kartaa. Marka aniga ka falanqayn ahaan dadku ii fahmaan, waxa weeye eed kale madaxda Soomaaliya, qofka Soomaaliya inuu qaato baasaboor dal kala ma aha. Dalka Kenyana xaq bay u leeyihin dokumentigooda inay difaacdaan. Suxuufadda, saxaafadda Kenyana wax iskama alifan karto. Waa laga yaabaa inay qoraan ah ee badana waxa laga qoro dadka Soomaalida oo ah scandalka waa wax ay ka soo qaateen investigation Kenya ama hay'adaha intelligence Kenya ama hay'adaha u shaqeeya Kenyana. Dowladda Kenya waxa laga sheegaa, madaxweyne Ruto waa laga sheegaa. Marka hadda maadaama waraysi uu bixiyey wasiir dowlaha arrimaha dibaddu uu sheegay in labadaas siyaasi la soo celiyey, waxa lagu soo celiyay ahaayeen documenti Kenya ah. Madaxda Soomaaliya waxa fiican inay wax ka bartaan oo aanay qaadan. Waxaa ku filan oo meel ku tegi karaa marka diblomaasiga Soomaaliyeed, kaasaana sharaf u ah, kaasaana ammaano u ah oo uga badbaadaya.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano.